Aamusa. Kusoo dhawaada xafiiska xalinta arrimaha qoyska nab iskaabulada. Okay, waa ogahay waxaad tihiin laba qoys oo kala duwan, laakiin anaa doortay inaan hal meel idinku wareysto maadaama kiisaskiina uu isku dhow yahay. Ma fahanteen? Markay ku hormar adinka. Haye gabari, haye, maxaa tabanay adi?
Mudane qoys xaray, ani dacwo qabaa, ninkaana dacwo ka qabaa. Horta ninka wuxuu ku fiican yahay biil wuu isiiyaa, lacag wuu isiiyaa, guriga wuu iga bedelaa, wax kasta wuu i sameeyaa. Laakiin halka midoo ku xun yahay waxaa waaye waqti ma isiiyo. Waqtigiisa dhan wax kama heli, maanta dhan shaqo ku maqan yahay. Marka ani meelaan waqti laga siinaynin ma ku noolaa karin. Gurigiis inaa jooga dhanna ma rabi. Qofaa waqti ii helayn ani lacag kaliya maxay ii taray ani?
Soo waxaa rabtaa waqti badan inuu ku siiyo.
Ugu yaraan maalintii nooba wax ila sheekaystaa rabaa saacado.
Mudan, ani dhegeyso, gabadhan bilcagsi ku ahay. Ninkaa meesha suu hadda ujeedta ujeedaa, guryahana saasuu iigu jijiifaa, shaqa ma ii aado. Meeshaasuu sariirta iigu kala waran yahay. Ninkeyga nimayaasha ficiisa camal eh 90-ku way mashquulsan yihiin, qoyskooda xitaa waqti uma helaan, waqti ay naftooda xitaa uma helaan, way shaqaystaan. Asiga maxaa noocaas u diiday? Ninkaas ama xitaa ma iska noqdo waqtigaba. Ani waaba karaasaba soo guriga iigu fadhiyi kan.
Adna waxaa ku dhiban tahay guriga oo iska dhex fadhiyo.
Fiiri, wiilka camal ma iska noqotay xaaskiisa waqti la qaadanayo oo waqti qurux badan gurigiisa iska joogo, iska nasanayo. 24 sac guriga salka ma soo dhigtid, bas saa u wareegtaa.
Xaaskiisa camal ma naqtada xatii oo iska mashquul. Mudane, soo dhawow. Gabadhaan u shaqeeyaa, bariiska usoo shaqeeyaa, xitaa heer waxaa gaara laba shaqa ka shaqeeya. Hadda waxaa ku fikiraya shaqada saddexaad inaan sameeyo. Mudane qoys xaliyo, saasay waxu jiraan. Gabadha ani bariiska soo dhicina, ninkaas camal inaa meel jeefto ama iska hurdo ma samey kara aniga. Adi lacag ku siina, lacagtaada ku dhaqan. Xaa kaloo iga rabtaa, ii sheeg.
Ani lacag kaliya maxay i tire? Waxaan rabaa inaan ogaado inuu jecel yahay in kaleete. Mar kasta duubis ila jooginba maxaa lacag ku falaa kaligeed ani?
Ma maqloosaa? Ma hadli kara ani.
Yes, timo fulful, ku soco hadal.
Ani banaan inaa iska aado, iska wareeg, wax miisa kordhinayso. Shaqooyin badan haysta, waa iska joojiyey. Shaqo waxaa raadinaya ani waqti aan heli karo oo 6 saac ama iska shaqaysto, lixda kalena guriga iska joogo, iska nasta. Ani xaaskii waqti iga baahan iska fadhiistaa rabaa. Magaalada shaqo xumaa ka jirtaba, shaqo kasta waxay ku leedahay inaa saacado badan shaqaysid. Waa ani waxaas maa ka bixi karaa? Shaqada iyada iska adkaataba. Marka anan masiira raadinin, guriga inaa iska jooga ku khasbanaaday. Haddaa waqti siina waa dhibaatahe.
Soo adi waxaa rabtaa xaaskaaga inaad waqti qurux badan la qaadatid.
Inaa waqti qurux badan la qaatara waana ku khasbanahay, wax kale aan sameey ma leh. Haddii aan kas shaqaysa lahay, shaqo ma jirto magaalada.
Aamus mudan, anin 90-ka iyo hor fadhiya nin xaseela.
Jacayl.
Nin at least waxaa rabaa oo meelaha aado ani oo aad dareemo inuu maxaa la mas-uuliyad wax iigu maqan yahay.
Naagaha facaaga wax ka baro, lacag muhiim ma aha.
Gabadhaas dhegeyso.
Wax ka bara wax kasaahe.
Gabadhaas wax ka baro, xitaa kaas waay.
Wiilka wax ka bara waqtigiisa.
Jacayl la rabaa.
Sharab, aamusa. Horta labadiina qoys bilcagsi isku tihiin. Adi waxaa ka cabanaysaa ninkaan usan wax waqtiga kuu hayn oo usan waqti ku siinin oo shaqo badan ku mashquulsan yahay. Adna ninkaan inuu guriga kuu dhex fadhiyo. Hal mid rabo inaa idin dhaho, aa kugu hormara. Adi wiilow, mii maqashaa? Sax waay, shaqa inaad ka shaqaysid ama shaqa badan aad qabatid wax fiican waaye, laakiin ogow xaaska qoyskaaga mar walba muhiim waaye. Shaqadan waa ka dhiman kartaa, waa ka tegi kartaa, macnaha wax walbaa kugu dhici karo, laakiin meesha aa ulaabanaysid mar walba oo nolosha saxda qoyskaaga waaye. Qoyskaaga shaqaha ugu mashquulin, qoyskaaga ha u dayicin shaqo dartiis. Mii maqashaa wiilow? Xafiiska arrimaha xalinta khilaafaadka qoyska wuxuu kugu xukumaa in gabadhaada xaaskaaga ah inaa waqti fiican siisid, inaadan shaqa kagu mashquul. Waxaa la rabaa ilmaheedii ayada inaad la dheeshid, in mar walba waqti aad inaad la qosashid, inaad la farxid, inaad hawsha la qabatid, inaad guriga la joogtid, inaad mararka qaar la wareegtid xitaa. Xaaskaaga dartiis caruur u noqo. Mii maqashaa? Shaqaa kaga mashquul makaa maqli kari, shaqada lagaa soo burin karaa, laakiin qoyskaaga cid kaa burinaysa malaha. Mii maqashaa? Mudanaha warkiisa qaado. Adinkaa idin soo haray. Gabarey, horta hambalyo, waxaa haystaa 2025 ninka la raadinayo, nin oo raalli ah, nin noocan lama helo. Alxamdulilah dheh. 2026 noocan camal waddanka way kasuuli rabaane. Wiilo, adna may maqashaa? Dee uu iska jiifaa, soo istaag.
90-ka meelahaasaan u xoreeyay sariirtiisii u malay.
Wiilo, may maqashaa? Bilaashaan ku ammaanoyaa. Waxyaalaha qaar waxaa ka jiro, waxaa qalad eh inaad guriga micno darro fadhisid. Ana waxa ka hadlaya waxay tahay xaaskaaga inaad waqti siisid, laakiin not inaad dan la'aan tahay, not inaadan waqti maxaa la inaadan ii sheeg aadan shaqo aadin. Banaanka aad, fursadda raadi, shaqo raadi, ee lacag la'aan ku shaqa daartid, iskuulka aad, kirishbo noqo, ee banaanka ee waxa u aadaa daartid, shaqa nadaafad u aad, maqaad ka shaqey, iskuulka aad dhigan jirtid xitaa waardiye ka noqo daartid. Mideeda kale, sometimes waxaa samaysaa xaaskaaga waxaa dheh fursadaan soo raadina, banaanka aadaa dheh, banaanka aad, saaxiibayaasha kafee lacab xitaa, fursadda raadi.
Maya, saaxiibada shaqa ka raadina.
Waxaa ka wadaa haa, shaqo raadiya ka wadaa. Mideeda kale, fursadda ayada ma kusoo doonatay, waa la raadiyaa, laakiin waxaan rabaa afartiini inaa hal mar afarta dhego, haa, laba dheg waa labada dheg inaa isiisiin. Fursad fiican aa ku farxaysin aa idin hayaa. Ma idin sheegaa fursaddaas?
Idhegeysta, idhegeysta. Fursadaas waxaa waaye, adiga waxaa ku dhiban tahay ninkaaga inuu waqti ku siiyo, adne waqti badan aartaa inaad iskala yaraysid maho. Way fududahay, waan iskii dhaafinaa. Adig kan qaado, adig kan qaado.
Hey, waa qaldantaadi, waa qaldantaadi.
12 saac shaqeeya maalinta, 12 saac habeen waa soo jeedaa.
Ninkaa rab, ninkaan waay.
Yes.
Anaa waqti siinaa qoftaan.
Aniga ninkii ku qanacsanay.
Laakiin ani wanaag iyo xal lay ka roobe, alxamdulilah, waa sidee raba noqoteen.